Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo halis weyn ku jira. Maanta wuxuu rabaa inuu kulanka Golaha Shacabka qabto oo xildhibaanadana ku qanciyo in ay isdejiyaan, islamarkaana wixii ay rabaan uu u sameynayo, laakiin aan xilka laga tuurin. Laakiin xildhibaanada mooshinka waday dhankooda saddex qodob ayay soo saareen, hanjabaad culus ayayna direen. Mar kale waxay leeyihiin waxaa naga go'an inaan ridno Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo wax kale oo aan ku qancayno ma jirto ay leeyihiin. Sheekh Aadan Madoobe marka kursigiisa waa loo baqaa. Sacdiyo oo iyada isaga ku xigtayna dalka ayay ka carartay. Aadan Madoobena maalmo badan oo baarlamaanka uu xirnaa maanta ayuu furayaa. Xildhibaanadana firimbi ayay wataan, waxay rabaan inay buuq sameeyaan, isla markaana maanta waxaa ka go'an inay Aadan Madoobe soo afjaraan mustaqbalkiisa. Haddaba waan eegi doonaa xiisadda baarlamaanka oo kasii dartay. Sheekh Aadan Madoobe xitaa wuxuu ka laabtay inuu markaasi baarlamaanka ka saaro xildhibaan Abiib, oo wuxuu leeyahay waan ku qaldannay xildhibaankaasi ee hanaga raali ahaado. Laakiin xildhibaanadan kale kuma qancayo, kuma qancin warkaasi, oo waxay leeyihiin annaga keliya waxaan ku qancaynaa inaan Aadan Madoobe ka takhalusno oo aan ridno. Haddaba taasaan eegaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta waxa uu u bareerayaa khatar weyn. Wuxuu rabaa inuu xildhibaanada isku keeno oo uu kulan u qabto sida caadiga ahayd, laakiin xildhibaanada dhankooda waxay u diyaar garoobeen buuq iyo foodo inay sameeyaan maanta. Sheekh Aadan Madoobe sidii hore ayuu kasoo dabcay oo wuxuu markaasi soo saaray laba qodob oo ku saabsan kiiska xildhibaan Abiib. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe xildhibaan Abiib ha naga raali noqdo, shaqadiisana ha sii wato. Laakiin xildhibaanada oo lagu qancinayo arrintan waa ay diideen taasi, oo waxay dhaheen annaga go'aankeena wuxuu yahay inaan Aadan Madoobe ka takhalusno oo aan baarlamaanka ka saarno, maadaama uu sharcigu ku shaqeyn waayey, Villa Soomaaliyana uu shaqaale u yahay, uu u shaqeeyo. Iyaga go'aankooda waa sidaas xildhibaanada. Haddaba marka hore waxaan ku hormarayaa Aadan Madoobe warqadda uu soo saaray ee uu xayiraadda uga qaaday xildhibaan Abiib. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 201 dib ugu celiyey guddiga xeroosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka si uu uga soo tala bixiyo, dibna uu golaha ugu soo celiyo. Kursigaasi waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhowaan sheegay in xildhibaankaasi uusan ka soo qaybgelin ugu yaraan kulamadii dhacay labadii kala fadhi ee u dambeeyey. Guddoomiyaha ayaa xilligaasi sheegay in xildhibaan Abiib uu waayey xubinimadiisii golaha, sidaas darteedna loo baahan yahay in kursigaasi lasoo buuxiyo, maadaama xildhibaankii ku fadhiyey golaha looga saaray soo xaadir la'aan ama inuu fadhiyada imaan waaye. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa golaha gilgilay khilaaf sababay inay hakad galaan kulamadii golaha, iyadoo mooshin laga qoray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo weli halis ugu jira in xilka laga qaado sabab la xiriirta sida uu u maareeyey kiiska xildhibaan Abiib. Guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan culays badan kala kulmaya ayaa soo saaray warqad nuxurkeedu yahay laba qodob oo kale ah. Kow, inuu dib ugu celiyey guddiga xeroosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka arrinta la xiriirta kursiga Hob 201 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib si ay ugu soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka D ee xeroosaadka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Labo, in guddiga xeroosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ay tala bixintooda dib ugu soo celiyaan fadhiyada guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada u doodaya xubinta golaha laga saaray oo ah Cabdulaahi Abiib ayaa nafis u arka tallaabada uu qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo ah tallaabo lagu qasbay, halisna uu ku galay, maadaama xildhibaanada mooshinkiisa saxiixay ay kor u dhaafeen 100 xildhibaan sida lagu arkay warbaahinta. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib markii laga reebo inuu imaa diiday kulamada golaha, wuxuu aada uga hadlaa musuq maasuqa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqanto. Wuxuu degan yahay dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in si cad uu u sheegay in Soomaaliya oo xildhibaan uu ka yahay uu uga baqayo amnigiisa, islamarkaana uusan isku haleyn karin, waana uu ka soo cararay halkaasi. Haddaba.
Marka Aadan Madoobe warqadan uu soo saaray, xildhibaanada kale ee iyagana mucaaradka ah dhankooda qoraal ayay soo saareen oo waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu isjilcinayo, laakiin iyaga aanay waxba ka gelin taasi, keliya ay ku qancayaan inay tuuraan ama ay xilka ka qaadaan. Xildhibaanada saxiixay mooshinka xilka qaadista Aadan Madoobe oo shir jaraa'id qabtay xalay ayaa sheegay in aysan ku qancin warqaddii uu soo saaray guddoomiyuhu, islamarkaana ay sidii ugu taagan yihiin go'aankoodii xilka qaadista guddoomiyaha. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa aqriyey bayaan kooban oo xildhibaanadaasi ay ka soo saareen shirkii ay isugu yimaadeen, waxayna caddeeyeen in Aadan Madoobe uusan weli ka laaban go'aankiisii ka dhanka ahaa xasaanadda xildhibaan Cabdulaahi Abiib, iyaguna aysan ka laaban doonin go'aankooda xilka qaadista guddoomiyaha. Xildhibaanada ayaa soo saaray saddex qodob oo kale ah: Kow, in xubnaha saxiixay xilka qaadista guddoomiyaha golaha shacabka ay u soo baxday in guddoomiye Aadan Madoobe uusan si toosa uga laaban go'aankiisii sharci darada ahaa ee xildhibaan Cabdulaahi Abiib uu uga xayuubiyey xubinnimada golaha. Labo, waxay ahayd inuu soo saaro go'aan maamul oo uu uga noqonayo warqaddii sharci darada ahayd oo uu ku saxiixan yahay lehna tixraac. Saddex, annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka golaha shacabka aanan ku qanacsanayn, mooshinkii guddoomiyaha ee xilka xayuubintana sidii uu noogu taagan yahay oo ay ka qaadi doonaan. Guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan culays badan kala kulmaya ayaa xalay soo saaray warqad markaas uu ku caddaynayo inuu rabo inuu ka laabto arrintan. Hadda xiisadii faray ka baxday. Maanta Aadan Madoobe xildhibaanadii ayuu isugu yeeray oo kulamadii ayaa dib loo soo celiyey. Xildhibaanadana waxay rabaan inay foodo sameeyaan oo maanta buuq uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada ay ku shiraan. Lamana oga xaalka sida uu noqon doono iyo sida Aadan Madoobe uu ku qancin doono xildhibaanadan ka tirsan waa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaanadan waxay rabaanba inay Aadan Madoobe ka takhalusaan oo ay xilka ka xayuubiyaan.
Shiray caawa isugu yimaadeen oo ay bishu tahay 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha golaha shacabka oo loogaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey. Waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota: In guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go'aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go'aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka golaha shacabka inaynan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilka xayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.